Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Maanta waxaan inii wadaa wax inaan horay iiga baran. Waa tacsi ummadda Soomaaliyeed gilgishay, waa tiir weyn oo bulshada Soomaaliyeed ka baxay, waa caalim weyn, waa abwaan Soomaaliyeed, waa nabadoon bulshada maqaam weyn ugu fadhiyey oo galbaday. Qofka aan ka hadlayno waa Sheekh Daa'uud Xirsi Siyaad, Allaha u naxariistee. Habeennimadii xalay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug waxaa ku nafbaxay shaksi caan ahaa, shiikh weyn oo jaliil ah, abwaan Soomaaliyeed oo hibe Ilaahay u siiyey dhaqan iyo sugaan, nabadoon Soomaaliyeed oo xal u helidda bulshada Soomaaliyeed ku fooganaa. Bal wax yar oo kooban ila fiir muuqaalkan.
Waxaan nahay muslimiin, ummatu Muxamed baan ku abtirsannaa. Ummatu Muxamedkana walaalnimaa la amray, inay isnabadgeliyaan baa la amray, Ilaahay inay isla xarigga Ilaahay wada qabsadaan baa la amray. Ilaahay baa wuxuuna yidhi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa
Waa xilli uu nabadoonnimada ku shaqaynayay, waa mar dad Soomaaliyeed uu kala dhex gelayay, waa xilli uu waqti gelinayay colaadaha halakeeyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug, taas oo uu saacad iyo waqti kastaba Sheekh Daa'uud uu gelin jiray inuu dadka xaqa u iftiimiyo, u sheego, yidhaahdo: war isdaaya walaalayaalow, war nabadda u sacabtuma, war colaadda ka dheeraada, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Waxaad kaloo ila daawataa isagoo bulsho Soomaaliyeed wacdinaya, kalaamka Ilaahay uga sheekaynaya, dadkana uu kula dardaarmaya cabsida Ilaahay.
Hadda waxaan ugu abaalgudnoo kale ma jira weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadda miyaa wax loogu abaalgudan lahayaa inaan un salligiisa badinno maahane oo ku sallinay. Weliba inaad aamintana lama rabo salliga laftiisa inaad nebiga wax u tarayso, adigu inay wax ku tarayso salligu aamin. Sababtu waxaa weeye hal salliya ninkii igu salliyuu yidhi, Ilaahay baa ku salliyaya 10 jeer. Salliga Ilaahayna waa raxmadiisa. Khayr badan marka Allah noo furo. Saaad ogsoon tihiin, afar rubuc weeye: cibaado iyo mucaamalaad iyo ninkaax iyo waxaa la yidhaahdo jinaayaad weeye. Faraa'ilka dhexduu yaallaa.
Adduun waa harka labadiisa gelin, waa maalin, maalinta labaadna ma taqaanid waxa aad ku dambayn doonto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Daa'uud Xirsi Siyaad. Si kale haddaan inii bara shiikhan, waxa uu la dhashay abwaan Yamyam buu la dhashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana ha u naxariistee. Intaa markaa ka gudbo, waxaan dul istaagayaa oo weliba aan jeclahay inaad dhegaysataan shiikha taariikhdiisa. Balse adinkana waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad sheergaraysaan, fogaysaan, meel fiicanna aada gaarsiisaan. Horta Sheekh Daawud waxa uu ahaa taqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisu ay ku weyn tahay. Qof waxa uu ahaa garanaya waxa Ilaahay amray, waxa Ilaahay ka reebay iyo waxa Ilaahay u jideeyey, 100% yaqaana. Marka labaad, Sheekh Daa'uud waxa uu ahaa qof cilmiga diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baray. Waxaa la helayaa kumanaan kun oo uu bari jiray cilmiga loo yaqaano fiqiga, taas oo uu ku xeeldheeraa. Hadda dhimashadiisa ka hor waxa uu waday kitaab, waxa uuna ka waday masaajidka weyn ee degmada Caabudwaaq, taas oo isagoo gabagaba maraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu afsaday. Waxa uu kaloo ahaa shaksi shiikhulbeledka magaalada Caabudwaaq ahaa, looga dambayn jiray sunnada, looga dambayn jiray diinta, looga dambayn jiray xal u helidda. Yacni wuxuu ahaa qof tiir bulshada u abuu ahaa, tiir iyo tusaale labadaba ka dhex muuqda, la aadi jiray.
La weydiin jiray masalooyinka. Shiikhalbeled buu ahaa. Waxa uu kaloo ahaa shaksi laga yaqaano ummadda geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug. Masale kasta oo la isku qabto, wax kasta oo xal loo waayo iyo wax kasta oo u baahan in laga hadlo la caddeeyana, waxaa lagu yeeri jiray Sheekh Daauud Xirsi Siyaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee. Waxa uu kaloo ahaa nabadoon Soomaaliyeed, qof colaadaha, dhaqanka, xal u helidda, waxaasoo dhan ku fooganaa. Waxaa la helayaa qabiilo Soomaaliyeed oo uu dhexdhexaadiyey, waxaa la helayaa dad Soomaaliyeed uu xal u keenay, waxaa la helayaa dad uu ku soo dhoweeyey ayagoo raba inay isdilaan xalka iyo nabadda. Waana markuu ahaa nabadoon, Allah u naxariistee. Yani wuxuu ahaa qof bulshada dhan kastaba anfacu linnaas ka ahaa. Taa waxaa u dheer inuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo yaqaana suugaanta hiddaha iyo dhaqanka, marar badanna cabiri jiray gabayo, alifi jiray suugaan, suugaantaas oo aan waxyeelo lahayn, dadka wax loogu sheegi jiray, lagu iftiimin jiray, bulshada Soomaaliyeedna ka qayb qaadatay in maaragtay waxyaalo fara badan ay suugaanta ku fahmaan. Taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karo, waxaadna ka garan kartaa muuqaalkan. Muuqaal xilaag waxaan kula wadaagi doonaa janaasada Ilaahay aa u naxariistee baa lagu tukaday. Janaasadii maahane, xataa waxaa loo akhriyey quraamo jaamacyo ah ayaa loo akhriyey. Waxa khalqi meeshaa yimid iyo waxa ummad Soomaaliyeed halkaas soo fadhiisatay, Ilahay bay u xisaabsanta. Sheekh Daawuud waa shaksiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee janaasadiisii lagu akhriyey dhowr iyo toban kitaab oo ay soo fadhiisteen xertii iyo barayaal uu diinta barayay, taasoo la yiri la qaadi mayo in qur-aan in intaasoo kitaab lagu akhriyo maahane. Waxaa janaasadiisa ka soo qayb galay dad aan caadi ahayn, tiradooda la qayaasi waayey, una badan dadkii uu baray diinteenna suuban. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Waxaan idinka codsanayaa marka dhammaantiin muuqaalkan kan xiga waxaan kula wadaagayaa ugaaskii dhaqanka, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, culimaa udiinkii, dhallinyaradii, haweenkii degmada Caabudwaaq oo saaka meel la kala dheegin la waayey. Muuqaallo itus oo itaabsi ah ayaan inla wadaagayaa, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad u ducaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisto. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad u sheergaraysaan shiikha. Waxaan ka codsanayaa inaad meel fiican gaarsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa barnaamijkan mid ka xigeen ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idile sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.